Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saakta waxaa ku cusub kulanka caawa England vs Argentina. Ogaada, haddii caawa Messi soo baxo, halkaas waxa ma uga soo baxayo reer mucaarad oo Cristiano ah, waa wiil iyo adeerkiis. Kadib reer Barcelona ayay u taallaa, ma Messi raaci doonaan ee dhihi doonaan aa ku macsalaameeno last dance, mise Lamine Yamal ayaynu siinaa haddana qaato Ballon d'Or-aha? Laakiin reer Cristiano caawa waa lasoo ciribtiri doonaaba, ay waxay dhihi doonaaba isla cayaara kulan saddexaad. Kulankii xalay Faransiiska waxaa ku diganayo macalinka Isbaanishka, waxaa ku diganayo Cubarsi, waxaa ku diganayo Lamine Yamal. Cawaadkii xalay ka yimaaday Mbappe, suuqa Arsenal laba ka baxayso, midna qarka waaye, midna saga Arsenal waa lagu garaacay. War saaxiibayaal, YouTube tan saara oo la taanigiloobina ilaa sheerta. Horta kulanka caawa waa kulan colaadeed, waa kulan siyaasadeed, waa kulan qadiyadeed, waa kulan last dance oo Messiya. Waxaa wada kulmay jabtaro cusub a kulmaba. Waa kulan siyaasadeed oo dal laba wax soo dhex martay, dhul la iska haysto, ciidan la iska laayo iyo qadiyada. Waxaa ku lamaansan kulan colaadeed, Maradona laga soo bilaabo 98, haddana Beckham iyo Simeone, hadda waxay ku timaaday the last dance oo Messiya iyo ilmahan Argentina ku dhahayaanba waxaa u dagaalameynaa oo dhiig u shubeynaa oo dhiig u reynaa inaa ku macsalaamayna the GOAT Ballon d'Or-ahaba. Marka ayaguna reefaanayana waxaa waaye 60 sano oo koob la'aana. Marka hal hal xabo oo England ah iyo afar caqabad oo Argentina. Marka caawa yaa noqon doono kuwa adkaado? Hadduu caawa Messi soo bax, horta meeshaas waxa mucaarad la yidhaahdo ma jiri doono. Haddii caawa Messi soo baxo, ma jiri doono waxa la yidhaahdo mucaarad waaye, oo finaalada mundiyaalka wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyey oo wada muxaafida. Hadduu Yamal qaado, iso happy. Hadduu Messi qaado, kasii darney waayaba, big happy waayaba. Laakiin hadduu soo baxo caawa Jude Bellingham, mucaaradkii ugu weynaa aa habeenkaas wada daawan doono Axadda. Laakiin haddii Messi soo baxo, waa wiil iyo adeerkiis, halkaas waxa ma ka furnaanayo reer Cristiano, reer Classic. Shalay waxaa idhahaba Spain iyo Faransa idhahaba, waxaa idhahay afar af waaye. Afkee tahaa ku dhahay? Ma waxaa tahay Faransiiska? Ma waxaa tahay ku dhahay Classic oo Madrida? Ma waxaa tahay ku dhahay Mbappe? Ma waxaa tahay ku dhahay Cristiano? Marka xal waxaa adkaaday Classic, waxaa adkaatay Barcelona, xul waxaa adkaaday Spain, taageer waxaa adkaatay Messi oo garaacay Cristiano, waxaa kaloo adkaaday Lamine. Marka afartii shalay aa sheegay waxaa ku soo wada adkaaday Lamine Yamal. Marka caawana waa Jude Bellingham iyo Messi. Haddii marka caawa Messi adkaado, waxaa imaanayso meesha waxa mucaarada ma oolayaanba. Kulan saddexaad isla ha wada ciyaaraan, reer Madrid ha wada ciyaaraan, finaalkana ha wada dheelaan the GOAT iyo mustaqbalka the GOAT. Micnaha waxay ku leeyihiin masaakay mucaarad wuu dhammaan karaa hadduu caawa soo baxo Messi. Laakiin haddii Messi laga badiyo, waxay noqon doontaa mucaaradkii ugu weynaa iyo muxaafadkii ugu weynaa waqti xaadirkaanba. Ka hor kulankan horta hore waxaa leeyahay waa kulan waxaa leeyahay qadiidba reefaanaye fan hadal say u socdeen waxay ga xataa Messi hurdaa u direenaaba. Horta kahor waxaa ka hadlay Tuchel. Tuchel wuxuu leeyahaba waxaan diyaariyey habkii lagu celi lahaa Lionel. Wuxuu leeyahaba waxaan diyaariyey hanaankii lagu celi lahaa Leo Messi. Iga noqona waa taa idhahay. Kulankii Croatia wuxuu isticmaalay bedelo sakuura ah, kii ku xigay Ghana la mid, ku sii xigay la mid, Mexico la mid. Micnaha xulka Ingiriiska kulan walba war bedelkay samaynayeen wuxuu ahaa bedel guulaysta ah, ilaa ugu dambeeyey Norway. Wataa idhahayaba hadday Ingiriiska finaal gaaraan ama koobkan qaadaan, Ingiriiska waxaa ka maqnaa oo keliya hal Tuchel. Balse caawa hadalka Tuchel ka yimaaday ma noqon doonaa hadal lagu ciqaabo Messi? Waxaa u diyaariyey habkii lagu celin lahaa Messi, mise faankii Ingiriiska lagu daray hurda u direynaa, waa ka adagnahay, saasa yeelinaa? Wuxuu taagan yahaba waxaan diyaariyey hanaankii lagu celin lahaa Lionel Messiba. Hayloobina shalay waxaad jekol mararka qaar ma qurux badno.
Inaad micnaha meediyaha ka dhahdo waxyaabo antishiblina. Messi lemaano haa hurda u direena, Messi lemahano haa. Messi ciyaartooydeena ayaa waxay u diraysaa hurdo caadiya. Yaa u diraya Messi? Ciyaar yaa hurdo u diraayo? Konsa. Yaa u diraayo? Margeya. War Messi waa ninka hal habeen, hal second, nin joogo 120 milyan keenay 40 milyan. Ma ogtiin adi? Ma ogtiin? Nin joogo 120 milyan ayuu wuxuu keenay 40 milyan oo Gvardiol oo Croatia ah. Marka caawa ma waxaa leedahay hurda waxa u diraayo Konsa, hurda waxa u diraya Marc Guéhi iyo waxa u diraya Aurelio? Mi ha iloobin muxuu hadda muxuu dhahaba Casemiro. Marka uu baxeeno classic waxaa ku ducaysan jirnay Messi yaa laga xanaajin. Messi ma hadlo, Messi ma booteeyo, Messi intuu madi yimaado ma sii booteeyo, laakiin Messi wuxuu ku hadlaa gudaha garoonka. Marka waxaa leeyahaba hadda waxaa leeyahaba caradan iyo wararkan iyo sheesheegan iyo hebelowdan ameeba Messi caawa kicitaa burhaantiisa. Messina waa ninka la yidhaahdo haddaad ka caraysiisid, haddaad ka xanaajisid, wuxuu kugu ciqaabayaa gudaha garoonka. Kii hore u ahaa markay isku baxayeen Holland iyo Argentina, uu dhahayaba: "Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa sheegaysaa? Maxaa ka sheekeynaysaa?" Uu ku ciqaabay gudaha garoonka Netherland, kuna ciqaabay macalinkoodii Van Gaal. Uu dhaha xitaa intuu gacmaha dheer dhaha xitaa ku maqlooyi, qayladaada maqlooyiba. Marka caawa ninkan wuxuu dhahay hurdaa u direynaa Lionel. Waxaa ku raacay right oo dhahay easy waa easy, easy waayaba. Messi in la celiyo waxa easy waayaba. Easyga caawa ka arkaysaa, easyga caawa waa ka arkaysaa. Horta kulankan kulan colaadeed waaye, kulan dagaal waaye. Caawa haddii la dhaho Messiya meeshaan orodku ag maray bis waaye. Rajada marka caawa ree mucaarad ay leeyihiin waa in Messi la reebaa, kadibna yidhahdaanba still waxaa inoo nool Jude Bellingham oo waa sii garaaci karnaa Isbaanishka. Hana iloobin Yuroga u dambeeyey oo laga qaadaya Ingiriiska oo laga qaadaya Berlin, isla waxaa ka qaaday Lamine Yamal, wuxuuna uga qaaday 16 year. Hadda wuxuu leeyaaba anigoo jir 19 year ayaa joogaa finaalka, waxaan u sharaxanahay Ballon d'Or-aha. Haddii marka caawa Messi soo baxo, waxay noqon doontaa family problem, wiil iyo adeerkiis. Kadibaa la go'aansan doonaa yaa la raaci doonaa. Ma Messi aa la doonaa ha ku sagaalisa Ballon d'Or-aha, ha kuna fadhiista Mundiyaalka? Lamine Yamal wuu sii ciyaari karaa, wuu qaadi karaa Mundiyaal. Bas waxaa doonaaba Yamal ha la siiyo isagoo jiro 19 year Mundiyaalkan, hana la siiyo Ballon d'Or-aha. Marka kulanka caawa waa kulan shaki utabaayo. Kulan ka hor bishii Maarso ayaa waxaa la wareystay Mac Allister oo Liverpool ah. Way kaa yaabeen mararka qaar waxyaabaha qaar, mararka qaar cajiib waaye. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay Mundiyaalka waxaa la bilowdan lahay, waxaa la dhahay yaa isdhigi kartaa way imaan kartaa ama way imaan karaan semifinalaha? Markaasuu dhahay Faransiiska waa waddan fiican oo quality ah oo adag. Labuu dhahay Brazil, wuxuu dhahay waxay wataan macalin aan caadi ahayn, special ah, ciyaartooy fiicanba. Kadib wuxuu dhahay Isbaanishka, wuxuu dhahay waxay yihiin kadalika. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay what about England? Macnaa waxaa England ka waran, la England ka waran. Markaasuu dhahay England meel imaanayaanba. Laakiin caawa Englandtii uu dhahay maxaa meel ma imaanayaan ayaa caawa hayaan Mac Allister. Marka ciyaartan horay uu ninkan wuxuu dhahaa England maba soo aadi karaan mana imaan karaan semifinalaha, isagoo siiyey Faransiiska, Spain siiyey Brazil. Waa Brazil soo kala baxay 16-ka. Faransa waxaa la reebay, laakiin semi final waayba. Marka waxaa la yaabaa caddanka, waxaa la yaabaa wuxuu ku hadaaqay bishii Maars u dhahaba England maxaa waaye ma imaan karaan semifinal. Marka caawa iyagii haayo Mac Allisterba. Kulanka caawa kulley waa kulan colaadeed, waa kulan dagaal, waana kulan lagu soo afjari doono. Hana iloobin shalay haddaa ku dha afar af, afartii af waxaa adkaaday Yamal, waxaa adkaaday Classic Barcelona, waxaa adkaaday Messi, waxaa adkaaday Isbaanishka. Marka caawana haddii mi soo baxo wada muxaafid oo keliya waayba. Kala doorta maanta, kala doorta, kala doorta Messi iyo waxaa kala dooratiin iyo Lamine Yamal. Yaa idii daran reer Cristiano? Dhinac kaleeto macalin Isbaanishka ayaa hadda ku diginayo Faransiiska. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen Faransiiska xul fiican, Quality leh, ciyaartooy fiican leh, laakiin maantay waxay la kulmeen kuwa ka sii fiican ayaga. Micnaha iyagu way fiican yihiin Faransiiska, ciyaartooy fiican ay wataan, macallin ay wataan, laakiin waxay la kulmeen kuwa ka sii fiican iyaga, waana kuwa jooga hadda finaalka, waana anaga. Digasho waaye, digasho caadiya waaye. Faransiiskan saas waaye, kabkabay ahaayeen, imtixaano waaye. Maxaa idhaha? Faransiiskan laguma aado, la iskama dhici karo. Shalay waxaa idhaha aniga Faransiiskan waxaa lagu dili karaa tiki-taka. Xalay waxaa ka haysanaa broniga, markaa booni haysana anaa ku weeraraayo, markaa haysana waa kaa dhalinayaa, markaa haystana waxaan kaaga qaadanayaa si easy ah. Marka wuxuu leeyahay Faransiiska waa fiicnaayeen, laakiin wuxuu leeyahay waxaa helay kuwa ay ka fiican. Marka waxaa kaloo ku diganayo Lamine Yamal by ficil ahaan. Waxyaabaha qaar ficil waaye, waxna hadal waaye. Horta sana Yamaal wuxuu Faras ku dilay hadal. Waatuu dhahaa xitaa toorta ma rabi oo keeg ma rabi, macaan macaan ma rabi, ani waxaa rabaa ina wadiya aynu dilna Faransiiska, aynu iska xaadirino fiinaalaha oo aan tagno New York. Waxaa leeyahay markan waxaa leeyahay wuxuu ku dilay by hadal, wuxuu kaloo ku dilay by ficil. Wuxuu ku hor yimaaday saddex game, wuxuu ka dhaliyey saddex gool, wuxuu ka badiyey saddex kulan. Micnaha waa totally ba. Wuxuu garaacay UEFA National League oo semifinala, wuxuu garaacay semifinal oo Euro ah, xal wuxuu garaacay semifinal oo Mundiala. Marka waxaa la yaaba Yamaal wuxuu yahay mid by ficil u tusiyo inuu ka fiican yahay mar kasta. Keliyan waa ninka leeyahaba hadduu qaado Mundiyaalkan ja 75% Ballon d'Or-aha Lamine Yamal waaye. Hana ilooba kii hore wuxuu ka yimaaday labaad oo ayad dhahay Yamaal isagoo daar wuxuu yimaaday booska labaad, asoo soo qaaday La Ligue, Super Cup soo qaaday, caawin watay, gool watay. Hadduu ku dhaho marka Mundialaa tiirsaday, maxaa ku hadlaya? Marka waxaa leedahay waa aqbalay. Marka waxaa leeyahaba saddex kulan oo muhiim uu garaacay keliyan, uu ku wada garaacay keliya semifinal lebis, Euro, UEFA National League iyo xalo Mundialaba. Hadda Spain waxaa la yaabaa waxay wada imaanaysaa wada fiinaalo sanada xiriira. Waxay yimaadeen 24-tii, waxay kaloo yimaadeen 25-tii, waxay kaloo yimaadeen 26-diiba. Micnaha xulkan ayagoo war fiiri Eurogii Ingiriis looga qaaday, Nico Williams iyo Lamine Yamal aa looga qaaday. Hayloobinahe, Euro aa looga qaaday. Haddana xalay waxaa lagu tagay finaalka Alex Baena iyo waxaa lagu tagay Pedro Porro iyo waxaa lagu tagay Laporte. Marka waxaa leeyahaba ciddan finaal inay tegayaan mar kasta shaki ma ku jiro. Hana iloobin war macalinkooda ma la buunbuuniyo, Delafanta ma la dhaho macalin weynaa wato, Enrique waaye, Don Carlo waaye, Zidane ma la dhaho, adi Pep waaye ma la dhaho. Waxaa la dhahaa Delafarantaa wato, heblowaa wato. Marka hadda tan waa wiki waaye inay hadda ku dhahaan saddex finaal aa taagannahay, 3 sano xiriir ahayd, 24, 25, 26. Waana Spain oo hadda xal la simatay rikoorkii u yaalay Azzurri, 37 kulan wada wiin ma laga adkaan. 37 kulan keliya waxay galeen shan, waxay galeen barja galeenba ilaa waxayba xal la sitay rikoorkii ay dhigeenba xulka Azzurri. 37 kulan ayay dhigeen ee yidhaahdeen waxaynu nahay kuwa unbeaten ah. Haddee badiyaan fiinaalka waxay noqon doonaan xulkii ugu horreeyey abi taariikhda kubadda cagta ee dhahaan 38 kulan ayaa waxaa nahay wada unbeaten oon ka badin. Waxaa ku haysaa Spain. Faransiiska waxay ahaayeen shakar waaye, kuwaan ka shakarsan. Faransiiska wada fanaaniin waaye, kubada la wataa. Faransiiska wada weeryahano waaye, waa lagu dhalinayaa. 37 kulan saa kuleeyihin ba anaga waxaa la rasmi rikoorkii Azzurri. Haddaynu qaadno waxaa noqon doonaa kuwo history ku sameeyo finaalahanba. Hana iloobin Isbaanishka kulankoodii koowaad waxay soo kala bareejo, waxay la soo gasheen Fafardi, Cape Verde, oo lagu dhahaaba Spain haddeeba Cape Verde la galay 0-0, Spain waa ku daayeen. Kabacdi badiskii la waday xalay waxaa lagu imaaday in lasii raaciyo Faransiiska. Xalay Faransa, xala ugu horey Faransiiska inuu wajaho kulan weyn oo xul weyn ah, laakiin Spain.
Waxay soo dileen Portugal, waxay soo dileen Belgiumka, xalna waxay raacsiiyeen Isbaanishka, Faransiiska. Laakiin Faransa xala ugu horeysay inay la soo ciyaaraan kulan weyn oo xul weyn ah. Marocco waaye, Marocco Africa waa adi xagga dhiga adi. Marocco soo dileen, ha ii xisaabinin. Xul weyn Faransa xala ugu horeysay wajaheen hal Spain, Spainkiyaana adkaaday oo dilay Faransiiskaba. Cubarsi wuxuu leeyahay dadka, wuxuu leeyahay ha iska hadlaan. Wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahaba, wuxuu leeyahay waxaa jiro hadallo, wuxuu leeyahaba ku saabsan daafac shabaq uu leeyahaba, laakiin wuxuu leeyahay waxaa muhiima inaad taqaanid habka, wuxuu leeyahay, loo daafacdo shabaqaagaba. Micnaha waxaa jiro leeyahay hadallo mararka imaanayo daafacyada Isbaanishka shacab waaye, hal cunugo yiriis waaye oo Cubarsiya, hal Laporte ku lamaansan. Wuxuu leeyahaba waa hadallo, wuxuu leeyahay raqiisaba, laakiin waxa wuxuu leeyahay waxaa muhiima oo uu leeyahaba kubadda cagta oo miisaan ku leh inaad taqaanid habka, wuxuu leeyahaba, loo daafacdo. Waxaa rabtaa haw micnaha anaa daafacday, anaa ku dhisay, anaa ku baasay, anaa ka shaqeeyey, gadaal ka soo waday, waa laga dhaliyey, waa loo labeeyey, waa ka difaacday, offside xitaa xala ku dilay keliyan stiilna waxaa ku joogaa finaalaha kubadda cagta. Wuxuu leeyahaba marka, wuxuu leeyahay aad taqaanid habka, wuxuu leeyahay, loo daafacdo, waxaa ahaanaysaa mid guulaysta ah. Waa hadalkii Don Carlo waatuu dhahayaba mundiyaalka, waatuu dhahay xitaa mundiyaalka, waatuu dhahay xitaa waxaa qaadaya dhahaba xulka, wuxuu leeyahay heesto daafac fiican. Ilaa hadda mundiyaalka hal gool leh bis, hal gool bisaa laga xareeyey Isbaanishka, waana goolkii Beljimka. Wax alla wixii ka horeeyey badis shabaq ilaashiso. Hadalkii Don Carlo soo baxaba oo ahaaba mundiyaalka waxaa qaadayo xulka daaficiisu fiican yahay oo shabaq wal gaarinba. Markana wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waa hadal iska imaanayo. Mbappe waa cataabay, Mbappe waa hadle. Mbappe wuxuu leeyahaba, wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay waxaan sameynay cadaadis 3 iyo 4 ah, balse waxay nooga faa'iidaysteen jaaniskooda. Micnaha shaxdaa ku soo galnay aabqalad ahaydba, waxaynu isticmaalnay shax ah. Micnaha waxaa ku soo galnay inaan saarno cadaadis saddex laba ciyaartooy oo Isbaanisha, balse waxay nu garaaceen caqabadahooda. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey Mbappe oo uu leeyahaba maana u qalmin inaan ku har inta, maxaa yeelay waxaynu ahayn wada fanaaniin. Micnaha wuxuu leeyahay ma sameynin, wuxuu leeyahay wixii ugu fiicnaa, wuxuu leeyahay ku hantin laheen, ku gaar laheen finaalka, maxaa yeelay dhammaanteenaba waaba hurdnaba, ma hurdine, kubadda lagaa haystay, kubadda lagaa haystaba. Marka wuxuu leeyahaba waa inaan u hambalyanaa xulka Isbaanishka oo aan dhahnaa hambalyo, waa inaan u hambalyanaa jamaahiirteeni nasoo taageeraysay bilow iyo dhammaad, laakiin waxaynu ahayn kuwa si qaldan u cayaaray. Wuxuu leeyahay ku soo galay hanaa qaldan, iyagu waxay ahaayeen kuwa fiicanba. Wuxuu leeyahay xitaa ma aanan sameynin waxa ay tahay inaan sameyno oo ahayd riyadeeni oo inaan gaarno mundialka finaalkiisaba, oo waxaa xoog saarnay inaan xoog saarno 2 iyo 3, inaan xoog ku raacnaba. Kadibna waxay keentay inay naga faa'iidaystaan xulka Isbaanishka, waana wax u yihiin kuwa banaanka yaal. Hadalkii halaan muxuu ahaaba? Waxaa qaadaya mundiyaalkan may adhay hadalkii Thibaut Courtois, waxaa qaadaya mundiyaalkan labada xul tii soo baxda ayaa qaadaysaba. Marka cidda xalay waa lagu kala baxay, ma jiri doono no Ballon d'Or. Hadduu caawi midka dhaliyana, asaa la sii hooyin doono kabta dahabka ee mundiyaalkaba. Dhinaca kale hadda suuqa fiirino, saaka waxaa leeyahay Arsenal waxaa ka bixi kara Qosees Milano 20 milyan. Arsenal waxaa ka bixi karo Nikan, waxaa ka bixi karo Nelson, waxaa ka bixi karo Nørgaard, waxaa ka bixi karo Martinelli, waxaa ka bixi karo Fabio Vieira. Saaka waxaa leeyahay Milano ayaa xiiseynayso, soo bandhigtay 20 milyan qabla qoseesba. Waxaa kaloo ka bixi karo Nørgaard oo hadda leeyahay xiisantahay Palace-ba. Micnaha Arsenal waxaa ka baxay Trossard, waxaa ka bixi karo qabli qosees, waxaana ka sii bixi karo Christian Nørgaard. Premier League qaadeen 22 sano afjaray, koobaa la siiyey, City hor u imaaday, Brentford uu ka imaaday, waa uu yimaaday, kulamuu cayaaray, EPL uu qaatay, uuna buxuyaaba. Marka hadda haddii shal uu baxay ninkaa Trossard baxay, haddana uu baxi karo qabri qosees, uuna sii bixi karo Nørgaard, waxa sugnaa Arsenal yaa waaye who is the next oo imaan doono? Cid kale maahan, waa Tzolis. Saaka waxaa leeyahaaba saacadaha ha iloobina suuqan waaye.
Waxa hadda ka socdo daaha gadaashiisa anaga ma ogin, laakiin waxaa la yaabaa laba saxiix waxay noqon karaan wax hal mar soo dhaco oo shooga. Xitaa laga yaabay markaad daato barnaamijkan inaad maqashid Tzolis ama ninkii ahaa Guimaraes mida hadda lagu kala baxaba. Weli waxaa la yaabaa saacadaha nagu soo wajahan ay second waxbaa ka imaan karo arrin Tzolis, macnaa waxay ku xirneed Trossard. Marka waxaa la yaabaa wuxuu hadda yahaba bartilmaameedka koowaad ee suuqa iibsiga. Marka habeensan haddaad maqashid "who is the next" ama aad maqasho hal mar waxaa soo dhacay big news oo ah ama Bruno Guimaraes ama Tzolis. Saa shalay ku arkaynay Ayuub oo maanta 100 saartay, saa shalay ku sii aragnay Tielemans oo Manchester. Micnaha wakaa waxa la yaabaa wuxuu ka socdaa daahgaashiisa. Marka habeensan horta labadan saxiix iyo Morgan Rogers waa saddexda saxiix Arsenal ee ku riyoonayso. Haddii ay kugu jirtaa ku dhahay ma imaanayaan ama lama helayo, iska dhaaf. Nin walba wuxuu doortay Arsenal, nin walba kooxdiisa waa lala hadlay, koox walba waa loo sheekeeyey. Keliya waxaa dhiman inay kooxaha ajiibaan sida Newcastle iyo Club Brugge iyo Aston Villa. Marka shaki ma ku jiraanba, waxaa leeyahay hadda next wuxuu ahaan doonaa Tzolis. Balse Arsenal saka waxaa lagu garaacay Barcola. Waxaa leeyahay haddastan haddii isbuuc hore aad dhahay waxaa hogaaminaysa Arsenal, saka waxaa leeyahay xidiga waxaa hogaaminayso Liverpool. Liverpool waxaa lagu garaacay ninkii Hayani Bona oo qarka u saaran haatan PSG. Waatay heli waayeen ninkii ahaa Brahim Diaz oo Madrida, laakiin waxaa leeyahay haddastan Liverpool ayaa xoogeysatay. Waxaa leeyahay baahida oo leeyahaba Barcola. Barcola waxa leeyahay wuxuu yahaba bartilmaameed uga sii fiican naadiga Arsenal Liverpool. Isaga wax ma dooranba, asaga qalbi jaba haayo, xalaa laga reebay mundiyaalka, oohinaa ku dhacday, shucaaca ku dhacay. Marka waxa leeyahay waxa yaabaa xidigan waxaa hogaaminayso Liverpool isbuucan waraa ka imaan doono. Haddii isbuucan PSG dhameyso, xidiga qaadanayso oo ah Yadimona, waxaa ka baxay ninkan. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore ilaa hadda waxa laga yaabaa warkiisa wuxuu yahaba inaan baxaa rabaa. Marka waxaa ka yimi arki doona kulli hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah ninkan wax kusoo kordho ilaa suuqa iibsiga hor saaxiib insha Allah goynayaa. Wixii sabarkiina waa inoo galabtay hadduu Ilaah saaxiib yiraahdo, saaxiib, insha Allah.